Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo degmada Burco ayaa xadhigga ka jaray shan ceelo cusub oo ka mid noqon doona ceelasha wakaaladda biyaha Burco iyo sagaal ceel oo lagu sameeyey habka qoraxda looga dhaliyo tamarta ee solar systemka. Mashaariicdan ayaa qayb ka ah dadaalada horumarineed ee usoo kordhay wakaaladda biyaha Burco, waxaana iska kaashaday wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo wakaaladda biyaha Burco. Xadhigga jarka mashaariicdaasi ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey maarayaha wakaaladda biyaha Burco Sakariya Cabdiraxmaan Lamuumbe iyo maarey ku-xigeenka wakaaladaasi Maxamuud Fadalle.
Maanta waxaa inoo farxad ah inuu wasiirku xadhigga inooga jarayo shan ceel biyood. Waxaa noo guulaa sannad iyo badh gudaheed in shan ceel noo hirgaleen intaannu xilka haynay ama wasiirku xilka hayey. Sidoo kale waxaa noo guula maanta inuu sagaal ceel oo ka mid ah ceelasha wakaaladda in solar la saaray, halkii markii hore shan ceel solar naga saarnaayeen, maanta ay saaran yihiin 14 ceel. Solarka waxaa noo maalgeliyey miisaaniyadda qaranka oo uu wasiirku hormuud ka yahay. Annagoo u mahadnaqaynaa wasiirka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha baarlamaanka laftooda oo naga howlgalayba. Saddexda mashruuce maanta aan xadhigga ka jaraynaa, mid waxa weeye ceelasha, midna waxa weeye solarta, midna waxa weeye isku xidhka saddex ceel oo halkan aynu taaganahay ka mid ah oo laysku xidhay, mashiinadoodana naga caawiyey, wasaaraddu naga caawisay wasiirku intuu joogay. Saddexdaa ceel way dhan yihiin. Maanta waxaa isku kaaya xidhan saddexdan iyo toddoba horoo ceel ayaa isku xidhan. Ceelasha shanta aan soo kordhinay waxay u baahdeen beeb lagu gaadhsiiye dadka biyaha. 25 kilomitir oo beeba ayaanu dhignay. Waxaanu ka soo amaahnay baanka, iminkana waanu iska bixinay. Waxaanu keennay muddadaan joognay gaadiid badan oo adeega dadka. Waxaanu keennay mishiino badan oo ceelasha biyaha ka soo saara. Waxaanu wax ka bedelnay sistamkii beebka oo ahaa runtii xaafado badan ay biyaha gaadhsiin jirin. Waxaanu gaadhsiinay dhowr iyo toban IDP ba maanta biyaha aanu siinaa, oo ay qaar ka mid ah intaan joognay aanu gaadhsiinay afar ka mid ah. 11 IDP baa la siiyaa, toddoba horena hore loo gaadhsiiyey.
Alxamdulilah, aad baan ugu macnaa ugu faraxsannahay, aanaan ugu mahadinaynaa Ilaahay iyo maamulka wasaaradda khayraadka biyaha hawshaa si weyn uga qayb qaatay. Wasiir, waxaanu ku leenahay aad baanu kaaga mahadnaqaynaa arrintaa. Waxaananu leenahay aad iyo aad iyo aad iyay gobolka iyo dadka iyo waddankaba ay wax ugu qabanaysaa. Biyo soo saarka iyo magaaladuna Burco way sii, ma garanaysaa, kordhaysaa. Waa wasiirkii ugu waxqabadka badnaa ee gobolkeenna Togdheer iyo gobollada Somaliland oo dhan. Intii uu wasiirkaasu joogay, inta Cali joogay, inta ceel dheer laga hirgeliyey iyo inta dhaam laga hirgeliyey iyo inta wax laga qabtay, aad iyo aad looma koobi karo.
Haddii aanu nahay shirkadda Renova Solar Energy, waxaanu magaalada Burco wasaaradda ka hirgelinay toddoba ceel oo aanu saarnay solar system oo dhammaystiran. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda biyaha iyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee degmada Burco iyo iskuduwaha wasaaradda biyaha ee Burco. Dhammaantiinba aad iyo aad ba mahadsantihiin leeyahay.
Maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Hiiro, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo iyo xildhibaano iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey waxqabadka baaxadda leh ay sameeyeen mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco.
Wakaaladda biyaha iyo wasaaradda biyaha, Wasiir Cali iyo Sakariye, waxaan ugu mahad celinaynaa in labadooduba intii ay xilka la wareegeen, midna wakaaladda biyaha Burco la wareegay, midna wasaaradda biyaha uu la wareegay, inay wax iska bedeleen guud ahaan hanaankii biyo helka qaranka iyo biyo fidintii magaalada Burco. Waxaa mahadle in barakacayaashii magaalada ku hareereysnaa ee dhibka naga haystay inaan maalin walba booyadaha iyagu biyaha u qaadaan, in midiba maalin ka baxayso in biyo loo geeyo oo ay iyagu biyo goobtooda ku helaan ugu jira, taasna ay sababayso maalinba ceelka cusub ee ay dah furayso wakaaladda biyaha Burco.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo tiimkiisa oo isku duuban heer qaran, iyo wakaaladda biyaha ee maareeyaha iyo maarey ku-xigeenka, isuduwaha gobolka iyo shaqaale weynaha wakaaladda oo runtii intaasoo isku duuban Ilaahay fadligii ay suurto gashay in shantaa ceelna maanta la hirgeliyo oo xadhigga laga jaro ee cusub, sagaalkaa ceella solar systemka la saarayna.
Aynu maanta xadhigga ka jarno maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka iyo agaasimo waaxeedada iyo shaqaale weynaha oo runtii muddadii ay joogeen firfircooni dheeraad ah iyo waxqabad ballaadhan runtii ka hirgeliyey degmada Burco, oo meel kasta iyo ADB-yada iyo xaafadaha kala duwan intaba biyo ballaadhin ku sameeyey. Iyagana waxaan leenahay markhaanti baanu idinka nahay, jazaakum Allahu khayran, dowrkiinna iyo waajibkiinna baa gudateen.
Waxaynu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Wasiir Cali, iyo wakaaladda biyaha ee Burco. Farxad bay noo tahay horumarka aad ka samaynaysaan wasaarad ahaan, horumarkan ballaadhan ee aad ka qabateen magaaladii Burco iyo deegaankeedii. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Wasiirku dhallinyaradii uu noo xulay, Sakariye iyo Maxamuud, iyo si wanaagsan ayay iyadoo hawl badin la kulantay haddana way ka soo baxeen.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo furitaanka toddobadan ceel iyo sagaalkan soolar ee lagu soo kordhiyey sanadkan gudihiisa biyo ballaarinta degmada Burco. Runtii waa wax mudan in loogu hambalyeeyo wasiirka iyo maareeyaha iyo shaqaalahooda, in loogu hambalyeeyo way mudan yihiin. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkan ka hambalyeynayaa, dee runtii waxani waa waxqabadkii xukuumadda, waa siyaasaddii guud ee madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaan kaloo hambalyeynayaa iyagana golaha wakiilada oo qayb ka ahaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay bulshada u leeyihiin ceelashan cusub ee kusoo biiray ceelasha wakaaladda biyaha Burco.
Waxaynu maanta halkan ku furaynaa ama xadhigga kaga jarnay mashaariic ballaadhan oo biyo ballaadhinta magaalada Burco lagu soo kordhiyey, oo sidaa madaxdii ugu horreysay ay sheegeen ah shan ceel oo cusub iyo sagaal ceel oo nidaamka tamarta cadceedda laga dhaliyo ee solar energy systemka la yidhahdo lagu soo kordhiyey, oo lagaga maarmayo shidaalkii badnaa ee la isticmaalayey, isla markaana deegaanka iyo environmentkana wax lagaga qabanayo. Marka waxaa kaloo intaa weheliya mashiinno waaweyn oo wasaaraddu u keentay oo imkayana ay la wareegeen, iyo isku xidhka systemka iyo systemkii hore iyana la isku xidhay oo iyana hanti badan ay ku baxday. Mashaariicdaasu waa mashaariicdii madaxweynuhu safarkii u dambeeyey halkan inoogu yimi bishii Sebtembar uu dhagax dhigay. Kuwii oo dhammaaday oo fuliyba ayaynu iminka xadhigga ka jaraynaa. Dhammaad qura maaha ee weliba waxaa lagu xidhay systemka biyogelinta magaalada Burco. Hadda ceelashan aynu joogno magaaladu way ka cabtaa. Marka muddadaa yar ee kooban ayaa sidaa insha Allahu ay noogu suuro galeen. Shaqooyinkan iminka aynu qabannay ee aynu xadhigga ka jarayno o dhamina waxa weeyaan waa ta halkaa ku qoranoo miisaaniyadda qaranka ayaa laga fuliyey. Qayb ahaanna bangiga ayaa horumarin looga sii qaatay. Waa dadaalkii xukuumadda uu madaxweyne Muuse Biixi hogaamiyo iyo waxqabadkii dowladda. Qof walibana dee shaqada gaarka uu leeyahay iyo ta guud ee hay-adaha kale qabanayaanba waa collective, waa xukuumad iyo dowladuun.
Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa sidoo kale waxa uu kormeer ku tegey xarunta wakaaladda biyaha Burco. Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad.